Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada HBN. Barnaamijka maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa sidee Xamaas, gaar ahaan guutooyinka Alqasaam, ay ugu suurta gashay in ay helaan ama ay u dhacaan xogtii dhanka sirdoonka ee ciidanka Israa'iil, islamarkaasna ay uga hoos baxeen kaamirooyinkii iyo qalabkii teknolojiyadda casriga ahaa ee Israa'iil ay ku xiratay siliga ama xayndaabka marinka Gaza go'doonka looga dhigay. Sidee ugu suurta gashay Xamaas in ay sidoo kale galaan xeryaha militariga, islamarkaasna macluumaad muhiima oo sida ay ka qaateen? Arrintan ayaa hadda waxaa soo baxaya faahfaahin dheeraad ah oo ku aadan sida arrintan ay ku suurta gashay, waxaana lagu tilmaamay in ciidamada sirdoonka Israa'iil arrintan ay ku noqotay mid ashqaraar ah, layaabna ay ku noqotay, hadalkiina uu ku dhegan yahay ilaa iyo hadda. Haddaba maxay yihiin waxyaabaha Xamaas ay samaysay, gaar ahaan guutooyinka Alqasaam, ee arrintan ay ugu suurta gashay? Qaladka xagee buu ka dhacay? Maxay khubarada arrintan ka yidhaahdeen? Arrimahaasi oo dhan ayaynu falaqayn doonaa.
Anwaar Online Academy. Nalka aad arkayso indhaha nuurinaya waa Anwaar Academy oo aad hab online ah diinta uga aflaxaysid. Anwaar Online Academy waa goob ku caan ah barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10-ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 00254726811 185. Anwaar Online Academy.
Maxamed Cadde oo arrimahan u kuurgalay, gaar ahaan macluumaadka warbaahinta Israa'iil ka qortay arrintan, ayaa qadka ku jira. Maxamed, war cusub baa soo kordhay saacadihii ugu dambeeyey oo arrintan ka hadlaya, gaar ahaan sida Xamaas ay uga hoos dustay kaamirooyinkii iyo qalabkii casriga ah ee xuduudda lagu xirtay ama xayndaabka marinka Gaza iyo Israa'iil kala qaybiya. Maxaa laga yiri arrintan?
Sida wararka soo baxay ay sheegayaan, Israa'iil markii hore ma fahamsanayn qotada iyo baaxadda xog ururinta ururada iska caabinta wada oo ay Xamaas ugu weyntahay. Ciidamada Israa'iil markii ay xoogga kusoo galeen marinka Gaza ayaa waxa ay godadka qaar ka heleen xog ururiyaal ay Xamaas leedahay iyo kombiyuutarro ku xirnaa. Waxayna ogaatay qotada ciidanka sirta ee Xamaas sida ay u shaqaynayaan, taasoo militarigii ciidanka sirta, saraakiishii ciidanka sirta ee Israa'iil codka ku xiray oo ay la yaabeen. Waxyaabaha cajiibka waxa weeye sida lagu soo koobay wargeys ka soo baxa Israa'iil, warbixin uu diyaariyey nin la yidhaahdo Etay Elnai ayaa waxa uu sheegay in militariga Israa'iil ee xog ururinta ay ogaadeen in dhaqdhaqaaqa Xamaas uu aad u kordhiyey marka ay timaado xagga xog ururinta iyo dadaalka ku wajaha. Waxay aaminsanaayeen militariga Israa'iil in ay nimankani qalab ka soo heleen Iiraan iyo Xisbullah, hase ahaatee ma ogeyn qotada xog ururinteeda intaa ilaa agta. Waxaana madax u ahaa baa laleeyahay Ayman Nafol nin la yidhaahdo oo dagaalka markuu bilowday ku shahiiday. Laakiin wixii ka dambeeyey macluumaadka soo baxaya ayaa waxa uu yahay mid ay la yaabeen Israa'iil.
Waa garta. Waayo Maxamed, Israa'iil adduunka waxay u sheegaysay 70-kii sane ee ay jirtay in teknolojiyadda meel sare ay ka gaartay, dhanka sirdoonka ay ka gaartay, wax walba oo saaran koonkanna xog badan ay ka heli karto sida ay u doonto. Wadamo badan ayaa arrintaasi ku sirmay, xitaa wadamada Carabta ayaa ka mid ah, oo qalab iyo software dhanka kombiyuutarada oo dhanka sirdoonka loo adeegsada lacag badan kaga gatay. Had iyo gooralana macdarada lagu qabto arrimaha sirdoonka iyo qalabka lagu soo bandhiga teknolojiyadda casriga ah ee la xiriira ciidanka kuwa Israa'iil waxaa la oran jiray waa kuwa khatar. Sidee marka arrintani ku dhacday marka?
Ciidamada Israa'iil qaybta u qaabilsan xog ururinta militariga ayaa si dhow ula socotay ciidamada sirta Xamaas waxa ay sameynayaan, waxaana ka dhacdhacsanaa Macluumaadka ay helaan markay arkeen in ciidamada Xamaas sir ururintooda ay aada u ballaarnayd, waxa ayna soo qabsadeen macluumaad iyo kombiyuutarro Xamaas ay leedahay dhulka hoostiisa ku yaalla, kuwaasoo lagu arkay sawirka dhabta ah ee ciidanka sirta ee Xamaas. Waxaana ciidanka militariga ay ogaayeen in Xamaas ay guul weyn ka gaartay inay jabsato qaar ka mida kombiyuutarada hay-adaha rayidka ay leeyihiin Israa'iil, macluumaadna ka qaadato. Laakiin hadda waxa ay ictiqaadsan yihiin, wararka soo baxay oo dhanna ay sheegayaan, in macluumaad ururinta Xamaas ay intaas ka badnayd. Markii Xamaas ay soo gashay, waxay heleen macluumaad la xiriiray dhammaan dadaalada Xamaas ay waday iyo sida ay ugu guuleysatay in ay kaamarooyin ku xirato meel walba, ay la socoto xataa xiradii militariga ee Israa'iil ku lahayd xuduudka agtiisa. Waxaana muuqata xataa diyaaradaha droniska qaarkood macluumaadka ururinaya inay si toos u heli kareen.
Waa garta. Marka qaladka dhacay oo warbaahinta iyo khubarada iyo dhanka sirdoonka laga helayo muxuu yahay?
Ciidamada qalabka sida Israa'iil ayaa hadda waxay ogaadeen dhowrkii sano ugu dambeysay isku dayo fara badan oo ay Xamaas ay ku raadinaysa inay ku jabsato taleefanada gacanta ama mobilada ee askarta ay leedahay, ay leeyihiin. Qof kastoo askari telefon ayuu leeyahay, si ay ku jabsan lahayd oo macluumaad uga qaadan lahayd, in ay kaamarooyinka sidoo kale ay jabsadaan. Lama ogeyn marka in macluumaadkan hadda la helay markii la arkay xogta ay haysato Xamaas, marka la ogaaday iyo intuu la egyahay, waxaana waxaa laleeyahay laga ogaayo o dhan waxay ahayd wax dhibica. Waxaana muuqata inay Xamaas muddo dheer ka adeeganaysay ciidamada sirta iyo Israa'iil, wax allaaliyo wixii macluumaad ay rabtana ay ka helaysay. Haddana waxaa muuqata in Israa'iil ay ogsoon tahay weeraradii ugu dambeeyey ee Xamaas qaaday in la ogaan waayey. Sababaha keentana waxay ahayd macluumaadka ay taleefanada ka urursatay, macluumaadkii ay hore u urursatay dagaalka Al Aqsa ka hor intayna qaadin. Waxaasoo dhan ayaa u horseeday guulo ah in ay dabagal ku sameeyaan diyaaradaha droniskooda oo wadanka marinka Gaza korkeeda duulaya, inay macluumaad soo ururiyaan, in sawirro ay ka qaadaan meelaha qaarkood. Macluumaadkaasoo dhan ayaa waxa uu noqday mid waxtar weyn u yeeshay dagaalkii gaadmada ahaa la qaaday, duufaanta Al Aqsa.
Waa garta. Waaya, khubarada markaa maxay ka yiraahdeen arrintan?
Khubarada ka hadashay arrintan oo la hadlay wargeyska waxay sheegayaan in ciidamada sirta ee Israa'iil ay hore u yareysanayeen dhankooda dayacaad ka timid aawadeed Xamaas iyo ciidankeeda sirta iyo xog ururintiisa. Nin la yiraahdo Nathaniel Flama oo jaamacadda la yiraahdo Bar Ilan wax ka dhiga ayaa waxa uu sheegay ra'yigii ay Israa'iil Xamaas ka qabtay xagga xog ururinta inay wax badan iska bedeleen. Waxa ay islahaayeen Xamaas sar dheer iyo meel dheer inta fuusha ayay diirad wax ku fiirin doontaa iyo xoogaa yaroo dabagal ayay samayn doontaa. Marnaba isma lahayn Xamaas sida waxay xog u ururinaysaa wadamada waaweyn oo Ruushka iyo Shiinaha oo kale ah. Waxaa sidoo kale iyadana cajiib noqotay in khalad weyn lagu dhacay markii Xamaas ay macluumaadkay ururinayso siduu daqiiq u yahay la ogaaday iyo khatarta aanan laga filaynin oo ciidanka ammaanka Israa'iil aynan filayn. Dhab ahaantiina ciidanka saraakiisha Israa'iil waxaanoo dhan waxay ku noqotay wax ka yaabiya in laga xog badnaa, laga xog ururin badnaa, laga dabagal fiicnaa, iyo waxaa intaa dheer in xataa la khalkhali gelin ka jiray nidaamkooda war ururinta.
Waa garta. Dagaalka hadda waa daba dheeraaday, Xuutiyiinta kusoo biirtay, kooxaha ka dagaalamaya Ciraaq ee muqaawamada ayaa iyaguna kusoo biiray, Xisbullah waatan dagaalka xooggan ay wado. Dagaalkiina hadda waa si daba dheeraaday. Marka haddii xogtan iyo macluumaadkan Israa'iil ay lahayd uu u gacan galay wax ay ku tilmaamaysa cadowgeeda.
Khatarta jirtaa marka intee bay gaarsiisan tahay?
Su-aashaas waa su-aal aada u fiican weeye. Xaruntii Shin Bet Xamaas ay bililqaysatay oo ay qalabka ka qaadatay ma ahayno keliya xogta Israa'iil keliya in lagu ururin jiray, xogta gobolka Bariga Dhexe ayaa lagu ururin jiray iyo shakhsiyaadka xiriirka la leh ciidamada sirta ee Israa'iil oo ay reer galbeedka ku jiraan. Waxaana lasoo helay dhammaan dadkii u basaasi jiray Israa'iil ee marinka Gaza ku sugnaa, qaar ay meelo kale ku sugan yihiin. Macluumaadkaas markii ay Xamaas soo heshana waxay la wadaagtay saaxiibadeeda. Ma aynan filayn Israa'iil xog intaa la eg in sidaas sahalka lagu jabsan karo, khatartaas weyna la gelin karo. Hadda waxaa intaa dheer dagaalkan hadda qaabku u dhacay iyo sida wejiga uu marayo, 6 bilood dagaal soconaya, in Israa'iil oo ka mid ah mid ka mid a dalalka xogta ururinta adduunka ugu sarreeyey inay xogna la'dahay, godadka dhulka hoostiisa ka qodan meeshay ku sugan yihiin ay la'dahay, wararka ay ka soo saarayso godadkana ay yihiin warar aad u xadidan, isla markaasna khatar ayaa kasoo foodla leeyahay oo ah in mustaqbalkii iyo ciidanka Israa'iilba inuu burburo.
Ugu dambeyntii marka, waddamada taageeraya Israa'iil waxay sheegeen sidoo kale qaarkood dagaalka inaysan ku jirin, laakiin macluumaad dhanka sirdoonka inay ka caawinayaan, gaar ahaan dadka la haysto. Diyaaradaha droneska baa ka mid ah kuwa sirdoonka Maraykanka iyo Britain oo iyagoo si cad u sheegay. Waddamo kale oo ka tirsan reer galbeedkana way sheegeen. Ilaa iyo haddana way muuqataa in lagu guulaysan layahay in la helo xogta maxaabiistii iyo hogaamiyaasha Xamaas oo Israa'iil inay ka takhalusta gacan lagu siinayay. Waxaan hadda soo baxay marka raadka ay yeelan doonaan mustaqbalka maxaa lagu tilmaamaya, gaar ahaan dhinacii sirdoonka?
Idaacadaha maxalliga ee Israa'iil waxay sii daynayaan sawirro ay ciidanka Israa'iil soo duubeen oo ay ku andacoonayaan in godadka qaarkood ay burburiyeen, godadkaasna ay ka soo heleen qalab iyo agab iyo xataa qolkii iyo xafiiska u ahaa Yaxya Sinwaar oo hogaamiyaha Xamaas u ah. Laakiin xaqiiqada meesha jirtaa waxaa laisku raacsan yahay godadkan oo 500 oo kilomitir ka badan oo saddex heer lagu sheegay sida khabiirada qabaan: nooc difaaca loogu talagalay, nooc weerarka loogu talagalay, nooc warshadaha iyo saadka loogu talagalay. Xamaas dhowr goor ayay sheegtay inay godadkooda ay xaaladooda fiican tahay. Israa'iilna dhowr goor ayaa ila kala duwan sheegeen inay wax xoga ka haynin Xamaas iyo siday u dagaalantay iyo awooddeeda. Intaa marka la yidhahdo, wadamadii gacanta siinayay Israa'iil oo ay ka mid yihiin Maraykanka, hadda waxaa la soo gudboonaatay xaalad weji gabaxnimo ah. Israa'iisha ay taageerayaan iyadiibaa isgabtay, ama ciidankeeda sirta ha noqoto ama militarigeeda ha noqdo. Hadda culayska saaran Maraykanku wuxuu yahay Israa'iil dembiyada ay gelayso oo hay-adihii caalamka o dhan ay ku qirayaan ee ah in ay baahi u dulayso dad rayid ah, ciidankeeda militarigana uu dhiiqo ku dhex jiro, sidii lagu badbaadin lahaa ayaa Maraykanku muddo dheer ka shaqaynaya. Dhowr goor ayaan daawadayaasha HBN u sheegnay inuu Maraykanku dhowr goor damaanad raadiyey, cid damaanad siisa uu waaye. Hadda asagii laftirkiisa saaxadda yimid oo isku dayaya in uu wax isku dabarido si ciidanka Israa'iil waxa ka haray loo badbaadiyo. Marka waan arkaynaa meeshay ku dambayso, laakiin waxaan kuu sheegayaa ciidankii sirta Israa'iil iyo ciidankii militariga labadaba waa ku guuldaraysteen Xamaas iyo hadafyadii ay ka sheegtay dowladdooda. Haddana waxaa moodaa cidda la badbaadinaya inay Israa'iil tahay.
Waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii xulashada HBN. Waxaase naga xasuusa daawada, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, jimco wanaagsan, nabadgelyo.
Shirkadda Minara Homes, minan lagu nastaayo naftu ma hadinayso, mid kaleba midkii kale malyan sheer ka qurux badan oo muunadoodii dhaayuhu mashquulaan, lamaanaha midoobana ku abuura maxabbada oo wada muraayada farsamo maalin la arkaba muunad sii kordhaysiyo guryo loogu magacdaray Minara Homes. Bal markaana ila eg adoo meelo dheer iyo Maraykan iyo Yurub jira, adig iyo marwada iyo milcis iyo carruurtaba, haddaad meel dalxiis iyo Nairobi maagtaan, guryo muunadlaa jira ee Minaara kaalaya. Magaceeda wacan baan ka gartaa masniyo qurux, Minara Homes.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Minaro Homes ee xarunteedu tahay magaalada Nairobi, oo ah shirkad ammaano iyo adeeg hufan ku caanbaxday, dadkuna ay ka abaal sheegteen, waxay idiin diyaarisay guryo casri ah oo qiimo jaban oo aad 4 sano ku bixin karto. Haddaba yaa fursaddaas heli kara oo ka faa'idaysan kara? Shirkadda Minaro Homes waxay mashaariic dhisme ka wadaa xaafadaha Westland, Parklands, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. Guryahan qaar ayaa diyaar ah, kuwa ayaa dhismuhu ku socdaa, qaar kalena dhowaan ayaa la bilaabayaa. Ee haddaba gaar inta aan lagaa dhammaysan. Guryaha shirkadda kuu diyaarisay waxay kala yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo shan qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Guryaha Minaro Homes waa kuwo ay naqshadeeyeen khuburo caalami ah, isla markaana loo dhammaystiray dhammaan adeegyada, qalab tayadiisu sarraysana lagu dhisay. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay masjid, madarasad, goob carruurta ku ciyaaraan, laba gym oo rag iyo dumar u kala soocan, goobaha dabaasha ama swimming pool oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, koronto, ceelbiyood iyo parking-ka gawaarida oo u gaar ah. Minara Homes kala xiriir telefoonnada shashada kaaga muuqda.
Ma booda, ma biiba, mise waa iska booya?
Warkaaga bishaariyo bilqeyr baan u qaatay.
Ehey, Spaghetti House bari ruux tagayoo ka baaqdan lawa, mamma mio.
Haye, waan u fadhiistay, bilow balballaari warkaaga.
Spaghetti House baastadaad ka helayso bella di bella, barkeeda dhankeeda ka tilmaaman Banaadir.
Haddaan baxayaaye horteyda ka beer.
Spaghetti House baastadaad ka helayso bushmihiyo afkaaga haddaysan kala boobin, bidaar saxan ku yeelan, botoole iyo benlow iigu yeer.
Bravo amigo.
Adigoon bixinoo u boqoorin Itaaliya, baasta aad ku qancayso Banaadir waad ka heshaaye. Spaghetti House baxoo hadda booqo.
Waa ii baxay warkaasi, anaada ii bannee.
Oyga baastada Soomaaliya, Spaghetti House, ruux arka waa isagoo Italy jooga, Roma, Milan ama Torino. Barkeeda dhanka baastada ayaa ah bello.
Axsan calay.
Waxaad ka helaysaa nooc kasta oo baasta ah sida fino, balbalaar, macaroni, number cinque, tagliatelle, rigatono, sidoo kale alragu sida tonato pasto, arabiyato ama al dente.
Ha ka maqnaanin waay.
Waxaa intaasi ku dheer, hortaada ayaa lagu samaynayaa, waana standardka caalamiga ee cunto samaynta. Waxaana ka shaqeeyo kuukaro aan caadi ahayn. Adigoon aadin Talyaaniga, hadda booqo Spaghetti House, hoyga baastada dalkeenna oo ku yaala laamiyaraha Zoobe, wadada koowaad ee interlock ee dhanka bidixda kaa qabanaysa, ama nambar 4, wadada aada aeroboorka, jirada koowaad ee dhanka midig kaa qabanaysa interlock ah. Wixii farintaasi dheer waxaad kala xiriirtaa 0616660030.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptopkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.